Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, annagoo dee xildhibaanaan nahay, qof kastana wuxuu iska rabaa xukunku inuu iska sii joogo, laakiin mandate-ka nala doortay 4 sano wa, dastuurka kumeelgaarkana 4 sana noogu qoran. Inkastoo maalmahan la sheegayo 5 sana laga dhigayo, ma garanayo hataa meel looga dhiga. Annaga madaxtooyada miyaa lagu qoray, ma ogi, ma garanayo, laakiin waxaa la yidhi 5 sana laidinkaga dhigaya. Annagu 5 sano horta ma rabno, 4-tii sanoo lagu soo heshiiyey oy Soomaali ku heshiisayaan rabnaa. Kursiga waa doonanaynaa, haddii aan soo weynana shacabkaasaan ka mid noqonaynaa, haddii aan soo helnana ummaddaan ugu shaqaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo dastuurkeenna inuu yahay 4 sano. Dowladda maanta noo dhisan oo annagu aan xildhibaanada ka nahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, mandate-ka waa 4 sano. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo waddanka Kenya oo hadda annagu aan deriska nahay, waa dhaweyd xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Ruto, markii xoogay waddada ay ka leexatay, shacab dhalinyaro ay hogaaminayeena kacdoon sameeyey. Magaaladan joogna annaga 2 bil magaalada waa la dhaqaaqi waa. Waxay soo dejisteen app ay ku wada xiriiraan. Waxaa waaye baarlamaankii ay galeen, xukuumaddiiyaa shaqayn weysay, baarlamaankiiyaa shaqayn weynaysay. Waxaasoo dhan waxaa sababay dhalinyaro idinkoo kale oo aqoon-yahana ah oo diidanaa waddankooda inuu meel qaldan aado. Baywe xukuumaddiyaa ku baxday, wax allaale wixii ayaga ay soo jeediyeena la fuliyey. Waxaa laydinka rabaa dalkaan horta haddii uu burburo ama dhibaato ay soo gaarto, kulligeen waana saameynaysaa. Dalkaan wixii soo marayna waa la wada ogyahay. Maanta waxaan ku jirnaa qor isku dhiib wax la yidhaahdo. Baarlamaankeenan waa dhaweyd guddi doorasho meelaha laga soo qorqoray oy Soomaali heshiis ku ahayn ayaa la mariyey oo la yidhi ansax waay. Nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoob oo annagu Ilaahay nagu soo taagay oo dubbe iska wata ayaa wuxuu yidhi baarlamaankii fowdo iyo qayle ay ka socoto, la diidan yahay oo procedure-kii saxda ahay guddi aanan soo marin, ayuu wuxuu yidhi ansax waay, albaabkuuna ka baxa. Maxaa ku samaynaya? Banaankiina ka hadashid lewa. Annagu marka saan u hadlayna waa daalnay, idinkana waxaa laydinka rabaa kaalintiin inaad qaadataan. Dalkaanaan rabnaa inaan badbaadino. Qori waa laga soo daalay. Aniga lix jeeraan dhaawacmay, qurba joog miyo dalkaanaan joogay. Madaxweyne Sheekh Shariif maxkamadii hogaaminaan ka mid ahaa, may fahmaysaa? Lugaan ka goonay, qaraxaa igu dhacay, shan jeer Etoobiyaana xabad igu dhuftay. Xagee aadayda? Nafta waktigeeda ay goysaa, qof la handadi karaa ma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, neefka waxaa la yidhi markii uu dhinto shilinta waa ka tagtaa. Shilin yaa yaqaan? Anu reemiyaana geljiraan ah. Shilinta waa ka tegaysaa, ma ogtahay? Neef markay neefka saas u dayso, shilinta waa ka tegaysaa. Xukuumaddan horta waa sii dhimanaysaa ee qof rajayaysa ka qabi, waa xukuumad sii dhimanaysa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhulalkii danta guud oo dhan waa la xaraashay, wax la reebay ma jirto. Canshuurta waa la zaa'idiyey. Dadka buurbuuran inay canshuuraan bisaa u hartay.